Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan hayaa maanse la yidhaahdo Taariikh. Waxaan ka sameeyey runtii qisadii cajaa'ibka lahayd ee ka dhacday waddanka Turkiga. Marka waxaan ku fikiray bal in shacabka Turkiga sida ay yeeleen oo kale shacabkayga Soomaaliyeedna ay yeeli karaan iyo in kale. Waayahay, waxaan ku bilaabay sidaan: Turkiga taariikh ma reebiyey, taan rabay tusmo maydin siiyey, inaanu wax taraynin taangi ee isku duubni lagu tanaado, tolkayo ma hesheen fariinta. Takoorka inaanu eednay, qabyaaladii nagu tis qaaday, taliya lagu waayay tawfiiq, miyaanan tacliin u qaadan, tagtiyo wixii tagay tageene, wixii taagan maan tusmayno. Hadday weli toosan tahay inaan tolannaa tab weeye, kaalaya tashanay walaalo. Haddaad istiraahday maanta qof baa nabadaada toosin, qof baa noloshaada taabi, qof baa ubadkaa tacliimin, waa riyo lagu talax tagaaye, walaalka wax kaa tabaaya amaba wax kaa tirsaaya haddaad u tagtaa dan weeye. Intaanay tala sii xumaanin, Soomaalinimo maan isu taagno, qabyaalada maanta koorno, soodimaha maanta lawno, eheladii muddo istabayay ha isu tageena maanu dayno, midkii Tayeeglow ku nool iyo midkii Tog Wajaale jooga. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.